Guriyo meesha inay faydar iyo bakti dhalay.
Ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayaa ku dhintay dagaal qaraar oo saakay ku dhex maray tuulo hoos tagta degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyo qabaa'ilka deegaanka ah. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii maleeshiyo roondo ku jirta ay fooda isdareen kooxo hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaal muddo socday oo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Tuulada uu dagaalku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Taflow, waxayna qiyaastii 30 kilomitir koonfur uga beegan tahay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo la yidhaahdo Maxamed Isaaq Xasan oo BBC-da u sheegay in iyagoo roondo ku jira ay u galeen koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Sarkaalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 13 dagaalame. Dhinacooda waxa uu xaqiijiyey inay ka dhinteen laba nin, mid kalena uu ka dhaawacmay. Ciidanka weerar ka qaaday ayaa sidoo kale soo bandhigay hub ay sheegeen inay ka furteen Al-Shabaab. Ciidamo kuwa dowladda ah ayaa la sheegay in ay dagaalka ku gacan siiyeen kuwa deegaanka ee la dagaalamay Al-Shabaab. In dhowaalaba waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya dadka deegaanka degmada Berdaale iyo Al-Shabaab, kaas oo la xiriira lacago canshuur ah oo kooxdu ay doonayso. Xaaladda ayaa hadda degan, waxayna ciidankii weerar ka qaaday dib ugu laabteen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ilaa hadda Al-Shabaab dhankooda kama hadlin wixii ka dhacay duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana wejiga labaad ee dagaalka uu ka bilaaban doonaa deegaanada Koonfur Galbeed oo haatan dagaalo ay ka socdaan iyo gobollada Jubbooyinka oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin fariisimo waaweyn.